Waxaa farxad inoo ah maanta in aan goobjoog ka noqono ama aan dhex taagannahay Istaadiyo Muqdisho oo 30 sano ka hor ay noogu dambeysay in wax soo saarkiisii iyo waxqabadkiisii iyo activity ka dhici jiray uu ku qarsoono meeshaasi, noqotayna meel baaba'san. Laakiin alxamdulillah, maanta markii dowladdii iyo xiriirkii iyo maca Olombikadii tashi badan, wada hadal badan iyo talooyin badan ay go'aano ku qaateen in meeshaasi dib loo soo celiyo laguna soo wareejiyay footballkii ku shaqada lahaa, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu dareemi karayaa in meeshaasi ay tahay meel shaqadii iyo waqtigii loo baahnaa iyo shaqadii maanta ay taagan tahay, alxamdulilah. Markay u yartay maanta waxaa idin muuqata bilicdii iyo muuqaalkii. Waxaa keeni kara marka amniga la hela dadkiisa ayaa keeni karta. Marka amni hadduusan jirin, cidna isuma imaan lahayn. Taasi marka wax Ilaah mahadi ah, Ilaah baa lagu mahadi celinaya insha Allah. Markaan runta ku sheego, maxay ahayd, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo dhammaan bahda isboortiga guud ahaan, dadka jecel horumarka isboortiga, haddii aan lidmo, waxay u arkaan nolol soo hoyatay ama arrin guul noo soo hoyatay, sababtoo ah waxaa dhici karta intaasoo sano, 30 sano hadda, waxaan dad awey xataa ku ciyaari jiray. Homekeena wuxuu ahaan jiray Jabuuti oo dalkeeni labaad ahaa, runtii gacan fiicanna ka geystay. Ayaga laftooda ay tahay in loogu mahad celiyo wixii ay soo qabteen. Ma aha qofkii markii wax badan uu ku soo qabtay kadib markii laga maarmo in la yidhahdo waa arrin noocaas in meel cidla looga haro, xoogaa waa laga fiican yahay. Laakiin waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin shaqadii ay soo qabteen. Waa shaqadii ay noo annaga aan qaban lahayn, tii ay noo qabteen mid la mid ayaa annaga u qaban doona insha Allah. Arrinkaasi waa arrin aad u qurux badan. Marka waxaan leenahay fakarkaasi waa fakar aad u qurux badan. Qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo shaqsi Soomaali ama football ama sport guud ahaan wuxuu dareemi karaa maanta, yacni damiirkiisa waxaa ka muuqanaya in maaragtay wuxuu ka muujin doonaa insha Allah barnaamij aad u qurux badan. Runtii waana ku faraxsannahay, wax la heli kara ma ahan, waa nolol noo soo korodhay. Dalka iyo dibadda insha Allah waxay noqon doontaa dadka jooga inay ku diirsadaan muuqaalka quruxda badan. Waxay noqon doontaa insha Allah xataa naadiyadii ama national teamka noo bixi jiray ama naadiyadii noo aado dalka dibaddiisa oo kaleeto. Mar kasta waxay ahayn dad awey ah, ileen meeshii gurigii labaad ee Jabuuti laftiisa gurigoodii ma ahan, cimiladoodii ma ahan, wax badan baa xataa maaragtay iska bedeli kara. Laakiin alxamdulillah maanta waxay noqon doontaa insha Allah mid laga faa'iidaysto, home ahaan aan u ciyaarno haddii Alla qadaro. Nabadana Ilaah baa wax kastaba keeno. Waxaan leenahay Ilaah noo suurtagal intaa in ka sii badan.
Waayahay, dowladda dadaalkay ku
Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay wareysiga gaarka maanta aan ku yeelnay Istaadiyo Muqdisho oo ay noogu dambeysay 30 sano ka hor. Waxaan filaya aniga ahaan markii ugu dambeysay in ciyaartii ahayd baan filaya inay ahayd ciyaartii ugu dambeysay marka laga reebo ta gobollada, wax ciyaaraha internationalka ah waxay ugu dambeysaan filaya ciyaartii maanta badi barista jili markay ahayd ayaan filaya, oo markaa goolkii xataa naga dhashay oo ninka la yidhaha difaaceena Aamaan uu markaasi isagoo isla markaa goolhayaha u baas ee uu dabamariyay, kaasaana lagu badiyey. Sanadkii hadda wallahi actually ma xasuusta markuu ah, laakiin ciyaarihii maaragtay internationalka kii ugu dambeeyay inaad baan filaya. Marka waa ku mahadsantihiin dabagalka badan iyo waxqabadka badan aad sameynaysaan. Goobjoogna waxaan leenahay mar waliba waa dad mar kastaba u heelan in ay soo gudbiyaan fariimaha ama message-ka quruxda badan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Waana maalin aad iyo aad u farxad badan, u qurux badan in maanta aan ku caweyno ama aan taaganahay garoonkii weynaa Istaada Muqdisho gudihiisii in gacanteena uu dib ugu soo noqday.